Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay. Qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida ka baxsanaysaana ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahay idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanuhu geerida wuu ka warwareegaa, laakiin waxay yidhaahdaan aqrabu shayin huwa almowt. Waxaa kuugu dhowi waa geeri. Abcad shayna bay yidhahdaan huwa alamal, waa rajo iyo dadku waad sii noolaan doontaa. Arja shay fi lxayaana huwa alcamal, waa waxaad shaqaysato. Waxa loogu rajo badan yahay waa waxaad shaqaysato. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janno iyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuuna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yaatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaahaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, Iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran, magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan, haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Kuwii Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, ama aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Sida awgeed ayaa axadu saalixiin ayuu boqoradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: limaada nakrah ilmowt? Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiina shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horreyn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelaya? Xataa wahuwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno shanta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: man minkum ru'ya, war xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray riyooyinka. Haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan, inta ugu badan le wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno war bal maxaa ku riyooteen, waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxaan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro, guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi: fama alcamal? Haddaa bal maxaanu qabanaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi: naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray warkan Soomaalida oo kaleu markaa ninkii weydiiyey: ayna raxmatullaahi buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leeyahay, meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi naxariista Alle kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu inagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahay inshaa Allah cumur madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama barraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira inshaa Allah kolley waxa hadhay Waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geeridii waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Hays idhaha kolley dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi, laba shay unbaa waa asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal aayaddan u fiirsada: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofka oo jaahil ka noqda waxa dambeeya, waa qofka oo jaahil ka noqda xaqiiqat dunya. Wargaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyahay de waan ka tegayaa, maxay qiimo samaynaysaa buu leeyahay, addunya kullaha cabath, alfalsafa alcabathiya. Waxay leeyihin maxaan qabanayaa, wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya buu leeyahay, dan waa inaan iska daayaa waxeed oo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosolay soo arkoo dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtigii uu Giscard xukumayey. Islaantuu qabay buu dilay, falsafa alwujuudiya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi waxaan dilay xaaskii, markaa boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay buu yidhi iyadoo faraxsan, markaa waxaan sidhi buu yidhi kolley dee halkan wax kale ma yaaline, iyadoo faraxsan un ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan, ee laxdada ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha kayskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeyna ilan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay caqligeedii, waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatu laakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, wax weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aada u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, waa wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku Inaad tidhaahda dhiban maysid, inaad tidhaahda waqti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay idhahdaan. Waa jaahilnimo ama adduunyo jacayl. Labada tanna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta furaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Alalbaanina xasanun saxiix buu ku tilmaamaya. Yaa Cumar, maa lii walidunya wamaa lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaado aad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kulaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo waxoo dhan oo dee taambugyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda. Laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa, okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiibsato, the same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu nabigu leeyahay, anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum. Afarayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Ilaahay leeyahy dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yabo hayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar? Wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniintahay miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu wuu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbi enga ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan. Walidaalik, laakiin waa meelaha laynagu itixaamay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni fi xubi dunya wa tuuli alamal.
Wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhalinyaro. Yacni da'daad doonto gaadh, 60, 70, 80, intaad doonto gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhalinyara buu Nabigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli lamal. Adduunyo jacaylka lagama gaboobo. Qofku si kasta uu gabowsan yahay, adduunka wuu jecel yahay. Rajadana lama dhigo. Amalka waxbaa hadhay, hadaad 90 jirto waxbaa hadhay unbaad is leedahay, xagga dambe ayay intaad wax ku qabsan lahayd jirtaa. Ayuha alaxiba, alamal fi dunya mahlaka walamalu fi alaakhirati raxma. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh. Dabeetana xariiq kaluu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimuu u yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa kasii baxsan buu leeyahy, waa xariiqdan kasii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khutuutan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u hada nahashahu hada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt.